Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa walaashiin Nadiifo Qaran iyo page-keedii. Waxaan ku leeyahay, haddaa page-ka ku cusub tahay, like-ta saar, YouTube-kana follow soo dheh, subscribe soo saar. Sheekada halkaasay jirtaa, Nadiif Qaran halkaasay u guurtay, laakiin maanta waxaan usoo galay page-kayga inaan hambalyeeyo. Maalmahan annagayba nagu furayd, annagay naga shidnayd maalmahan haddaan nahay reer Puntland mogta, annagay naga shidnayd maalmahan. Maxaaba ololeynaa, maxaaba dal iyo ka hadalaa? Annagay naga shidan tahay mogta, way naga shidan tahay. Hebel bay ka shidan tahay, ma maqli jirteen? Hadda reer Puntland ay ka shidan tahay. Marka maalmahan dhinac kalaan jiray, laakiin barnaamijyada haddii Puntland noqoto iyo haddii wax kale noqoto iyo haddii ay naga shidnaataba, YouTube-kay jiraan. Horta YouTube-ka waxaan ka codsanaya inaad soo raacdaan. Aadna waan ugu mahadcelinaya dadka sharafta le soo aaday ee xaggaa igala socda ee barnaamijyada ka qayb qaata. Maantana page-kan ku jiraa barnaamijka, like-tii share-ka saara. Dee waxaan usoo galay daqiiqado yar baan rabaa inaan ku jiro, insha Allah, hadii Ilaahay yiraahdo. Intaa yar waxaan usoo galay, dee wax laga maqnaan karayan ahayn, wax laga maqnaan karo ama maaragtay meel kastoo lagaa haysto ama meel kastoo wax kaa jiraanba, wax laga maqnaan karo maaha. Inaan horta kow u hambalyeeyo ciidanka Soomaaliyeed, sababta iyaga haddayan ahayn, kuwa hadda soo socda iska badaayo, kuwa horoo joogay haddayan midnimo muujin lahayn, haddayan iyagu sida la rabo u shaqayn lahayn, hadday iyagu maaragtay muujin lahayn in maaragtay ciidan Soomaaliyeed wax qaban karo, dee meeshaan maanta gaaray ma gaareen. Maantay hub ma heleen, maantay drones ma heleen adduunku u waayey. Waad arkayseen hadda maanta, waad arkayseen maantadan, waad arkayseen Tigreegi. Horta qof kastoo cadow u shaqeeya, horta dadka Tigreega, wallahi nimanka Tigreega anu gacan baan u taagay. Waa soo dhegaysateena umalaynaa. Hor Twitterka aada, war ma rabtiin? Twitterka iyo newsyada waaweyn aada. Iska daayay Soomaalidan aa ku mashquulshan. Soomaalidanu maskaxday kaa dilaysaa, waa dhimanay wallahi haddaa halkan ku xiraato. Sababta Facebook iyo TikTok wax kale lagama faa'iido, YouTube-kaaba roomba, inkastoo isagana kuwa danaystayaal ku jiraan, laakiin meelaha warku soo gala aada. Wallahi wax badan baa ogaanaysiin, ummadahaad la soconaysiin, dalkiinaad jeclaanaysiin, dibadhilifkaad baranaysiin, Soomaali iyo shisheeye wuxuu doonaba ha ahaade. Maanta waa arkayseen Tigreega, ninkii Tigreega u sarreeyey wuxuu yiri: "Waxaan nagu diray oo dagaalkana soo geliyey oo dhahay ordaya dagaalama oo maaragtay dagaalka aada oo Addis Ababa qabsada, Maraykanku ahaa," buu yidhi. Horta ogow, maantana way nooga baxeen uu dhahay. Sidii aan rabnay way noo, markay arkeen inaa ka adkaaday, way nooga baxeen. Awal waxay ahayd, buu yidhi, iyagaana dheheen nageli gala. Meel kastuu ku jiraa, bal soo dhegaysta. Iyagaana dheheen buu dhahay Maraykanka iyo kuwo kale, dad badan buu ka shif. Ragga iyagu ma awoodaan intaa inay dhahaan. Ragga iyagaan hadda wada xardamaya, ninkan hadda maanta la fadhiya, ciidan baa lasoo wadayo, waxbaa la qabsanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ma awoodo inuu dhaho: "War aniga xiniyaha lay hayaaye, tolow yaa Soomaaliyey, bal ii gurmada," inuu dhaho ma awoodo. Laakiin ummadaha kale waxay awoodaan haddii ay jabaan meesha lagu jabiyey inay runta ka sheegaan. Tigreegay wuxuu maanta sheega oo afcad ku sheega oo waraysi ku bixinaya, waraysi caadi oo laga qaada uu ku bixinaya, in arrintan ay geliyeen shisheeye, in arrintan uu ka dameeyey weliba Maraykan iyo kuwo kaloo uu sheegay. Haddana weli qolo ku qalqaalinayso inay gasho. Arrintuna ayay ahayd inaan Addis Ababo gallo, ka dambena aan ku gorgortano. Laakiin markii dameeto oo nala ka adkaaday oo nala jebiyey, way nooga baxeen. Sidaan moodayna ma aha, laakiin shisheeyaa baxarkaana geliyo dhah, shisheeyaa maanta na gaarsiiye meesha aan joogno. Raganimaan u aqaanaa, raganimo taasaa la dhahaa, dadnimo taasaa la dhahaa. Rag wax doonaya oo hawo leh oo hawadii ay lahaayeen markay ka dhaceenna ya runta sheega, kuwaasaa la dhahaa. Laakiin kuwa yagu, bal adigu meel u qaad, walaalayaal, bal idinku meel u qaada. Ragga Soomaaliyeed hawo ma leh oo meel ay u socdaan ma yaqaanaan oo vision ma leh oo wax ay garanayaan ma laha. Laakiin maxay garanayaan? Gumaysi inuu xiniyahayo ay daba fadhiyaan bes. Waa daqiiqado gudahood, dhowr maalin kama soo wareegin markii la jebiyey. Maantana waraysi buu bixiyey. Twitterada gala, waxa wax ku qora oo dadka caaya oo dowladda ceebeeya oo dowladda beenka sheega oo barobagandada fidiya waa Soomaali, waa Soomaali. Bal idinku u fiirsada. Marka waxaan dhihi lahaa intiina wax garanaysa iyo dhalinyarada, weliba dhalinyarada, meeshaan iskaga baxay, Twitterka gala. Nin walbo Twitter furo, iska daa Snapchat, iska daa TikTok, waxba lagama faa'iido. Gala Twitterka, gala Twitterka, waxaad ka faa'iidaysiin dalkiinaa baranaysiin, ummadaha kale siday u fekeraan baad baranaysiin, aqoon baad kala baxaysiin. Cadowgaaga kugu dhex jira ee Soomaaliga ee ku duleysanayaad arkaysaa. Ummadaha kale newsyadana dhegaysta, newsyada waaweyn ee runta sheega, ee aan ahayn kuwan beenta iyo intooda xun iyo sheego Soomaalida aan ahayn.
Wuxuu ninkaasu maanta sheegay, wallaahi malaha 10 jeer waa dhegaystay newskiisaas, because way igu socotay. Wuxuu yidhi waxa baxarna geliyuu dhahay, weliba Maraykanka dadka u magac dhabay ku jiraan, iyagaana baxarkana geliyeen buu dhahay. Maantana iyagaa nooga maxay? Sababta cadow maalintuu rabo inuu kugu danaysan karo wuu ku garab istaaga. Markuu arko inaad jabtana dee kuma rabo. Waxa uu kuu wadaa waxa weeye waa dhimo, hadhowna aniga ii danee. Haddii tii kugu socon weydo waa kuu dhammaanaysaa. Marka Eritreanka, maxay, Tigreega, TPLF-ta waa dad hami leh, waa dad raba xukun raba, waa dad raba haddii ay xukunkaa waayaan dadka ay xukunkaas ku qabsan karaana la heshiiya. Maalintay arkaan xukunkii in looga xogronaadaan runta sheega. Laakiin balkan Soomaaliga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ka mid yihiin maxay rabaan? Bal adigu weydii, madaxdeenni hore ka mid tahay, maxay rabaan? Bes wax kale ma rabaan. Nin baa haysta, shisheeyay u shaqeeyaan, way ka baqayaan, xataa ma dhihi karaan ummadoodii warheedhe wadan xun baan kusoo shaqeyn, heese wasaareyaal kasoo noqonay, madax kasoo noqonay, xildhibaano ka noqonay, walaalayaal waa nala qabsaday, cibo badan baa nala ka haya, shilimaad baa nala siiyey, biliis waxaan codsanaynaa dee dhib baa jiree dhibkan nagu qaata oo bal xal noo raadiye, ma dhahayaan. Laakiin muxuu isku dayaya? Weli waxaa u muuqda inuu shisheeye u shaqeeyo, isaguna isbahdilo. Intaa bes buu ku qanacsan yahay oo raadinaya, because waxaa inagu yar madaxda xataa ina xukumaysa aqoon ma leh. Ummaddu aqoon bay ku xisaa. Hadda nimankan Tigreega ah anigu gacan baan utaa, waa niman wada well educated waa, well educated waa, because qofku inuu well educated yahay waxaad ku garanaysaa markii in laga guuleysto uu sheego, markii uu garto jabkiisa iyo meesha wax kasoo gaareen, ciladu meesha kaga socoto. Qofka hadduu wax kala saari waayo waxba ma garanayo. Calaykum asalaam Najax, soo dhawaa baay. Waxba ma garanayo. Marka nimankan waxay garanayaan haway lahaayeen, dowlad bay soo qabsadeen, waxay rabeen inay meeshooda ku noqdaan. Dad bay adeegsadeen, dad bay arrintii u buunbuuniyey, ka dambe way banjareen. Maanta wuu la soo fadhiistay, siday tuu u sheegay meesha jabku ka gaaray, dadka adeegsaday, arrintooda waxay ahayd, maanta meeshay marayaan. Adiga Soomaaliga ah ee maanta raba, ya maanta raba ciidankaagii inaad bahdisho, maanta u arka wiil Soomaaliya oo adiga ku ilaalinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka waxa ilaaliya oo garab taagan waa wiil Soomaaliya, haddana wuxuu rabaa inuu gumeeyo oo bahdilo wiil Soomaaliya, because ma awoodo inuu sheego problemka haysta, ma awoodo inuu qirto inuu guul daraystay, inuu qalad galay inuu qirto ma awoodo. Ma garatay? Ma awoodo. Najaxa bayaadna waa ku salaamaynaa, adba nabadii nolol baa ka mid tahay. Soo dhawo walaashay. Calaykum asalaam Maxamed Maxamuud, soo dhawaada walaalaya, barnaamijka inoo gaarsiiya. Ma awoodo inuu runta sheego, laakiin muxuu awoodaa? Inuu gumaystih weli daba socdo. Hadduu jabay iyo haddii laga guulaystay iyo hadduu hoogay iyo hadduu ba'ayba, weli isaga waa u noolyahay, weli isaga waa u noolyahay, weli isagu raadinaya. Soo waxaa keenaya aqoon male. In miidiyahana maxay ka dhageystaan? Cayda iyo fidnada iyo inta xun iyo hog iyo ba'a iyo wiil la bahdilo iyo dalkiisoo la iibiyo, intaasay ka dhageystaan ummaduhu. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad arkaysaa, soo dhawa, calaykum salaam Cabdi Faarax. Waxa weeye waxaad arkaysaa Twitterka markaad gasho rag siyaasad noogu jira, rag maaragtay hooyooyin oo Twitterkii ku difaacaya gaalo, ku difaacaya nin danaysta oo isaga raba inuu bahalkayo ku difaacaya. Wallaahi meesha aqoon baa taal, waxbaad ka baranaysiin. Weliba dhalinyarada, dhalinyaro sida aad u fikirteen oo hadda usoo baxdeen oo technology u samayseen oo meel walba u gasheen, waad ku mahadsantiin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa anoo Nadiif Qarana, meelaha gala, wax badan baad baranaysa. Calaykum asalaam Shamso Xuseen, soo dhowo walaashay qaali, soo dhowo qaaliya. Waxa weeye waxaad baranaysaan cadowgiin, because ninka maantay dhibsanaya wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ninka dhibsanaya, weli Tigrees sugaya, weli gumaysi raba inuu haysto, weli cadow u shaqaynayo, bal adigu wax ku dheh, bal adigu meel u raac, waayahe meel u raac. Tigreegina maanta waxay taagan yihiin wiil kama soo wadeegin. Ma laga heli karaa ninka Soomaaliga ah inuu gar qaato? Waa kan Dani, ciidan buu wuxuu keenay bahashii, rag iyo dumar waa la qaylinaya, awoodu ku qabsadana mala, wuu baqaya, haddana wuu bulxoftayna. Ma awoodo inuu dhaho warheedhay, waxaan aniga madax baan ahay, qaladkan wuu dhacay, haddii qofkan iga uu gar qaadan waayo, bal anaa markaan mas-uulahay anaa samraaya, ma la dhihi karo. Ragga Soomaalida ma yaqaanaan, ma awoodaan, because aqoontaa ku yar, because waxaa ku badan aqoontaa ku yar. Ma garat? Aqoontaa ku yar.
Tigreegina maanta wuxuu la taagan yahay, waraysi ku bixinaya, war waa nalala gooyey oo shisheeyaa nalala gooyey oo Maraykanku ku jiro oo waa nasireen, oo maantana waxa weeye meeshii aan rabnay inaan ku gorgortano waxay ahayd Addis Ababa, iyagaana nagu qalqaaliyeen, maantana meeshaasay naga maraysaa. Waa raganimo. Car waa kaasi ninka Soomaaligayow ee siyaasiga ahow, xataa ha lagaa helo, maxay ahayd, waan qaldamay, ma dhacayso. Car xataa qalad yar oo aad gashay bal intaad fadhiisato ummadda u qiro, ma dhacayso. Laakiin maxaa dhacaya? Inuu bahdil u raadiyo askarta. Bal ninka maantay ku farxaya askari inuu maaragtay ya askarta inuu bahdilo ku farxaya, maanta inuu dhibsado wiil Soomaaliya oo isaga kan waardiyeynaya ah, haddana uu u wato bodyguard, oo kan aad caynayso iyo kan ku waardiyeynaya, what is different? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Aqoonta inagu yar. Anigu waxaan dhihi lahaa aqoonta barta, cilmigu waa muhiim. Qofku markuu maskaxdiisa koriyo. Midda kale waxa ina habsaamiyey waxa weeye marka xumaan aad maanta dhan la socoto, maanta dhan meel laysku caynayo iyo meel laysku bahdilayo iyo xumaantaada keliya aad raadiso. Dee muxuu yiri Hitler? Muxuu yiri ninka adduunka ugu khatarsanaa? Muxuu yiri? Haddaa rabtuu dhahay inaad maaragtay been ku guulaysato, ku celceliyuu dhahay. Dadka wax magaradka ugu celceliyuu dhahay, run bay moodayaan, iyadii bay run u malaynayaan dhahay. Marka dambe waa midda Soomaalida haysata, because meel kale ma galaan, iyaga la isku wareegeysta. Wariyahoodu waxa kaliya uu gaado oo sheego oo raadiyo waa meel qarax ka dhacay iyo madaxweyne la caynayo iyo maanta jab yar oo dowladda gaaray iyo hal askariyo intuu si u wareeray qof dilay, intaaba soo raadiya adduunka. Laakiin waxa ka jira ma soo bandhigo. Adduunka waxa ka jira ma soo bandhigo. Haddii uu raadin lahaa sida ummadaha kale, bay raggaanuna garta qaadan lahaayeen. Qofkuna inuu gar qaataa fiican. Wallaahi maanta waan ooyey markaan dhegaystay ninkii Tigreeg ahaa. Ragga yagan aan arkay kulligiina kolley intiina wax la socota oo hadda meesha ku jirta waa soo dhegaysteen. Bal haddana haddaynaan dhegaysan, raadiye, aniguna waa soo dhigi doonaaye. Waad wallaahi waa ciishoonay, because waa raganimo, waa qof wax u socda. Kaasoo kale waa lala gorgortami karaa, kaasoo kale waa lala heshiin karaa, because waa nin xukun raba, waa nin raba inuu muuqdo. Laakiin nimaan ogeyn oo rabin inuu isagu muuqdo oo raba in isagu duleysnaado. Ilaa marka aad gumaysi raadiso, marka aad maaragtay, codkaygu hadduu gaabeen raalli ahaada, shaqaa lagu jiraa, gurigaa lagu shaqeeyaa, moogta ilmaha shaqa ku jira, marka codka kor uma qaadi karo, weli shaqadii baan ku jiraa anagu, raalli ahaada. Marka waxa weeye waa qof raadinaya gumaysi. Marka ragga Soomaaliyeed maxaa u diiday? War heedhe, war waa inii garaabaynaa walaalayaalo, intaad xumaan been abuursan. Hadda ninkaas muxuu sheegay maanta? Intiin dhegaysata waa dhegaysateen. Wuxuu yiri horta kow, wuxuu yiri waxaa nala gooyuu dhahay, waxaa nala gooyuu dhahay dadkan oo shisheeyaha ah oo Maraykanku ugu horeeya. Midda kale wuxuu dhahay wixii war aan sheegayna awal baa inii sheegayna, horta anagu idin ka horeynaa. War haddaanu nahay anagu mitidiinta halgamayaasha, waa idin ka horeynaa dadkeena. Wixii aan inii sheegayna waay. Wuxuu yiri wixii aanu sheegi jiray been bay ahayd buu yiri, dacaayad naloo sameynayay ahayd oo niyadda loogu dhisaayey oo aan rabnay inaanu dad ka gadno, tiina waa shaqayn weydu dhah. Maantana iska daa inaanu gorgortanne, annagii baa wuxuu yiri meel xun ku soconna. Waa raganimo. Hadda ninkaas wuu qirtay jabkiisu qirtay, in laga guulaystu qirtay, inuu wuxuu soo aaday bariis iyo guri loo goglo iyo nal loo shido ahayn, nin raga oo rag ka hor imaanaya oo nin kaloo isna sadana ilaashanaya uu soo aaday buu qirtay, inuu jabay buu qirtay. Waa dadnimo, waa wax lagu guulaysto. Daas realitiga yaallo waay oo lagu guulaysto. Midda innaga haddaynu Soomaali nahay, aqoon-yahan nahay, inaga maqana waa ka inaga fiiri. Barofesoorkeena markuu soo fadhiisto, meeshuu wax cabiri lahaa, meeshuu isbarbardhig samayn lahaa, meeshuu waxyaabo badan oo soo dhacay ama dhici kara uu manadgarayn lahaa, muxuu sheegaa? Mataqaan dowladdu caaya, ciidanku caaya, dhaliil ama mar hore ha dhacdo ama hadda isagoo ha sameeye buu raadiyaa. Intaa kaliyu raadiyaa. Waa aqoon-yahankeena ugu debate kasta uu qabo. U fiirso Soomaalida debateka qabtaan, u fiirso halkaa. Marka maxaad ka garanaysaan walaalayaal? Waxaad ka garanaysaa inaynaan wadaniyad lahayn, in dadku waxa wadaniyadda iyo shaqsiga waxaad isku haysaan inay kala duwan tahay. Tigreega iyo TPLF tan wadaniyad bay leeyihiin, laakiin maxay qabaan? Iyaga iyo rag baa waxay isku hayaan siyaasad, waana caadi, waa la kala riixdaa. Anigu haddaan rabo inaan madax noqdo, dee si alla sidaan ku gaari karo waan samaynaa, waa raganimo. Laakiin markay dhabta imaato, waa wadaniyadda igala xoog badanaysa. Haddana Marka wadaniyad bay leeyihiin, laakiin maxay raadinayaan? Hawaa ku jirta. Hawaduna wax kastay ku gaarsiinaysaa, meel kastay kugu ridaysaa, ama guulayso ama waa lagaa guulaysan. Taas innaga taa male rageen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ciidankaas hadda lasoo wado intii dacayad samaynaysa ma shisheey ahaayeen? May, Soomaali bay ahaayeen. Rag sadana kaa rabay ahaayeen, kuwo sadana kuusoo qabtay ahaayeen, kuwo madaxweyne kuu noqday ahaayeen. Maanta haddana kuwa dhibsanaya waa iyaga. Ninkaa marka ma ka sugi kartaa in uu wadan kuu xoreeyo? Ma dhihi kartaa wadaniyad baa ku jirta? Maya, haddaa Ilaahay ka baqayso. Maxaa keenaya? Because waxa ku jira iyo waxa uu u socdo iyo waxa uu xataa hadduu uu maanta guuleysto muxuu samayn karaa, ma isweydiinayo. War adiga maanta gumaysi baad u yeeranaysaa, adigu maanta gumaysi baad rabtaa inaad garab siiso. Gumaysigan markuu ku qabsado ma guuleysane? Maya, waad ka hoos maray meesha maanta joogto. Because horeyna usoo aragna markuu haystay Tigree, markay ina haysatay ee Gebre ina haystay, raggeen xor may ahaayeen? Wadanka waxmaa ka socda? Xuseen, soo dhawo walaalkay, calaykum asalaam. Waxmaa ka socda? Maya, iyagaa bahdilaayeen, iyagaa sidii naag la qabo oo weliba nin xila guba ah oo maxishoodahi u qabo jaranjarooyinka iyo bugaagta markay saxiixayaanba la canaaninayo oo meel walba ku jira, meel walba ku jira. Ilaah baa idinku dhaarshay, meel walbay ku jiraan. Taas marka gumaysi ninka weli raadinaya ee aan ogeyn xataa haddii gumaysigan uu oleynayo uu soo noqdo ama uu guuleysto, isaga muxuu ka faa'iiday? Kii hore muxuu kasoo faa'iiday? Ilaa waa seme gumaysi, waa gumaysiya. Waxaas dhan isma weydiinayno. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, horta aynu iska dayno, ya aynu iska dayno waxyaabaha aynu ku mashquulayo. Ummadaha caqliga ka shaqaysiiya meelaha ay ku wax kusoo bandhigaan newsyadan Soomaalida beenta iyo inta xun kaliya soo gudbiyana aynu iska dayno. Aynu dhegaysano dadka siday u xisaabtamayaan, dadka jaba sida jabkooda u qirtaan, ummadaha wax doonaya sida isbedelku wuxa uu yahay, xilku qofku markuu doonayo waxa laga mudan yahay, wuxuu mudan yahay. Intaa haddaynu barano waa guuleysanayna. Aad baan ugu bogay maantay ninka haysta Tigreega ugu sarreeyay, because runtu dadka kama naxiso, wax badan bayna u bedeleysaa. Because waxaa la ogaanayaa xataa shacabkiibuu u daneeyey, muu ka danaysaninoo ma dhihin isagu anigu maadaama cadow soo kaxaystay maantana jabay aan isqariyo oo been aan sheego, dadkayguna weligood qayaalaha ku noolaa, ma dhihin. Dadkiisu runta u sheegay. Wuxuu runta ugu sheegay inuu dhagaysto shisheeye, shisheeyehina u banjariyey. Dadkiisu way xisaabtamayaan. Marka dalkay leeyihiin bay ku xisaabtamayaan. Daahir, soo dhawo. Wadani, wadani, halgama, halgama, ilaa waa iga kaa qaadin adeer, garabkayga midig, soo dhawo in adeer. Maaragtay, wuxuu xisaabinayaa in dadkiisibu xataa u danayay, sababto dadkiisu way xisaabtamaya. Waxay leeyihin, okay, wixii wiilashaanu ku dhamaadeen, wixii guryaheenu ku burbureen, wixii aynu ku gablanay, ma nin cadow aynu u shaqaynayn? Waa dagnimo. Anigu Tigreega maanta ninkii u hadlay aad baan ugu bogay. Wadanku u heeliyey, shacabku u heeliyey. Shacabku hadda ka dambe way isweydiinayaan, hadda ka dambe waxay ku dagaalan. Faadimo, Faadimo Maxamed, soo dhawo walaashi, calaykum asalaam. Ma garatay? Marka waxa weeye wax kasta qofku inuu xaqiiqda qirtaa fiican, inuu wax ka bartaa fiican wax soo maray. Inaguna maanta maxaynu maraynaa? Ciidankii baynu dhibsanaynaa, shalana been baynu abuurayna. Iyagu hadda waxay qirteen qolada TPLF-tu inay dacaayad fidin jireen, dacaayadaasna ay ula dan lahaayeen inay macnaha dadka kusoo jiitaan, laakiin la lugooyey. Awalna ay ahayd inay ku gorgortamaan Addis Ababa, laakiin maanta tii socon. Calaykum assalaam Abdi, soo dhawo walaalkay. Marka waxa weye, waxa maxaynu ka baran karaa? Maxaynu ka baran karaa? War maxaynu ka baran karaa? Xataa dadka jabka ku dhaca ama ummadaha kale waxa gaara iyo sida ay noqdaan waa inaa wax kala baxdo. Waxbaynu kala bixi karnaa. Maxaad kala bixi kartaa haddaa wadani tahay? Maxaad kala bixi kartaa? Waxaynu kala bixi karaa in laynaga wadanisan yahay. Waxaynu kala bixi karaa inaynan raggeenu aqoonin waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin iyo wax u dana. Calaykum salaam Maxamed Xasan. Inay meel u socdaan inay ogeyn, waxa gumaysi uu yahay iyo waxa uu ka faa'iidaya iyo meeshu ku gaaray aanu ogeyn. Gumaysina hore waa inoo soo maray, hadda inama soo qabsan, wayna qabsaday. Gabra waad ogeydeen raggeena soo u gelaya, waad ogeydeen wadankeenu meeshuu ahaa. Nimanka maanta qiranaya in shisheeye bahdilay baa haystay ciidanka. Marka waxaan leeyahay, haddaydnaan dhalinyaro idinku kici lahayn, hadda waad arkaysa wiilashii yaryaraa ee technologyga saa usoo daadiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhalinyaradaas waa la qixinaya. Kuwan maanta aynu isku halaynayna, guusha inoo keenaya, aynu ku faanayna ee maanta cadow oo dhan kaga baxay, baddi baynu celin, airportka baynu celin, oo maanta shisheeyihii oo dhan baa inaga baxaya wiilasheen, oo maanta drones baynu la soo degnay, oo wax ka badan baa soo socda. Nii ogahay, hadda ka hor baan waxaan dhahay waxyaabo badan oo dhegihiinu la yaabaan baad maqli doontaan. Kuwii baa inku socda hadda. Waxwey wax walba wanaaggaas markuu ku dhibo oo adigoo siyaasi ah ama adoo hore usoo noqotay aad dhibsato, haddana kan ku ardayna isagii noqdo, bal adigu meel u qaad walaalayaalo, bal aynu meel u qaadno. Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinka maanta markaad fikirteen, xisaabtanteen, ya aada xisaabtanteen baad meel gaarteen. Idinka waaye maanta kuwa keenay in drones lasoo gato, idinka waaye kuwa keenay in baddi xoroodo, idinka waaye kuwa keenay in maantay ay jabaan cadow kasta oo wadanka kusoo duulaya. Because adiga haddaadan la imaanin wadaniyad oo adigu aadan diyaar noqon, cid ku heli lahayd ma jirto. Bosteeya, soo dhawo. Allah, maam, maam, waa ku salaam, waa kuu istaagay, labadaba salaam baan kugu istaagay. Allah ku daayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maamo, maam Bosteeya, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo waxaad dhashay iyo firkaagaba inuu barakeeyo, cimrigana kuu dheereeyo, adoo kalena soo badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyooyinkii maanta ma haynee, hooyo waxaad noqotay taariikh baan kuu dhisaynaa. Ilaahu lacagisii Bosteeyo taalla ay ku qoran tahan dhisayaa ya oon ka taagayaa Puntland. Ilaahay ha ku barakeeyaan kuleeyahay maamo Bosteeyo wadaniyad. Waxaan dhahay marka, waxaan in leeyahay walaalayaalow, ciidankeena dhalinyaro, idinka meeshaad gaarteen baa idinkaana gaarsiiseen, idinkaana gaarsiiseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ay meel ka fog inaad gaartaan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaradoo dhan waxaan leeyahay, meelaha lagu aqoonta taallo gala. Wallaahi Twitter haddaad gasho waad garanaysaa ninka wadaniga ah iyo ninkaan wadani ahayn. Wallaahi inta ku jirtaana way ogtahay. Dad hadda waxaan arkaya wiilal ololeeya oo TikTok iyo furana. War TikTok yaa gala? TikTok ciyaal suuq baa gala. TikTok waxaa gala, waa arkayseen hadday video aan YouTube-kayga kusoo duubay, nin iyo naag intay soo galeen live isdhuuqaya, carabka carabka isu gelinaya, waa aragteen, YouTube-kayga ku jira, waan hadda ka hadlayay, meeshanaan hadda ku duuba aan fadhiyo. Marka waxaase gelinina, waxaad gashaan Twitterka gala, idaacadaha adduunka ee iyagu xaqiiqda sheegay, beenta aan ku shaqaynay, burburka ka shaqaynin, dhegaysta, wax badan baad ogaanaysiin. Intii aan dhegaysana ha soo dhegaysato maanta khudbadii iyo waraysigii laga qaada ninkii TPLF-ka. Wadani haddaadan ahayn xataa wadana noqonaysaa, jaajuus haddaad ahayd waa ka baxaysaa, wax badan baa iska kaa bedelaya. Adeerkan baan leedna qiimo dal iyo dibad waxaynu ugu bahdilana wax kale maaha. Dalkaaga cid kugu bahdilaysa male, waa lagu hilinaya. Hadda waad arkaysay wasiiradii dhammayd, rag dadkeenu inayan aqoon lahayn baan kuu sheegaya. Wasiirad dhan oo la yiri 20 sano dad bay hor joogtay oo ummad dhan mas-uul ka ah baa 20 ciyaala, 8, 19 maal mise 20 ka xushay dadka ku jiray, iyadoo dad u adeegaysa. Karaamadeeda may fiirin, sumcadeeda may fiirin, dhaawaca gaaraya iyada may fiirin. Qofka ay u danaysa maanta ma ceebaysna, iyadaa ceebaysan Maama Khadiijo. Sababto ah maantana dhalinyarada shaqadooda ay kusoo noqdeen, iyadana ceeb baa u timi. Sidaasoo kale marka laynoogu shaqayn jiray waa waxay baratay Maama Khadiijo. Maanta ma bilaabin inay sidaas samayso, waa waxay samayn jirtay, u hirgeli jiray, laakiin maanta situationku u bedelay. Ya situationku wuu bedelay maanta. Situationka iyo adduunka ma dadkeena Soomaalideena, madaxdeena waxaad u malaysaa iyo siyaasiyiinteena meesha bay taagan yihiin 91-kii, 91-kii meesha taagnaayeen bay taagan yihiin. No, 91-kii lama joogo. Maalin walba waxbaa isbedelaya, sida cimrigaa wax isugu bedelaya. Marka haddaad tii un taagan tahay, marka Maama Khadiij waxay ogeyd iyadoo meesha ay haysato qofkay rabto la dhaho ka saar, ka saarta, kii la rabana soo gelisa. Laakiin maanta ceebta ugu weyn iyaday haysataa. Hooyo 20 sano siyaasad ku jirtay, madax soo ahayd, sidaas xildhibaan iyo wasiiro usoo ahayd, maxaad u malayn dhib intee la egbegeysta markay hal family ka xushay dadkii? Xataa waxbaa caqli baa lagu daraa, kulli reer Puntland bay ahayn wixii ay ka saartay, maantana ay ku ceebaysan tahay. Aawo kuwii adeegsada? Maanta ceebtu ma hayso. Marka waxaan leeyahay aqoontu waa inay shaqa. Aqoontu haddayan hoos jirin ama aqoontu mid aad si fiican deeply ugu shaqaynayso ama maskaxda degtay aanay ahayn, dee aqoon waxba ma tarto. Adoo aqoon libaad faaruq noqonaysaa. Waxa laga koraa waa maskaxda, waxa laga koraa waa madaxa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida horta guul baan leeyahay ciidankayga.
Maanta waa xorownay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Ilaahayna dee intaas ka badan nama cinqaabayo. Ummad baynu nahay, dad muslimiinaan leenahay, dad wanaagsan baan leenahay, dad wanaagga ka shaqeeyaan leenahay. Ilaahay kuwaasoo noogu naxariisanaya. Calaykum salaam Geelle, soo dhow abow. Dadkaasoo noogu naxariisanaya. Haddaa inagu inta xun hadday badan tahay, intaa yarba Ilaahay inagu bahalkeen, inagu ammaangelinaya. Salaadaasaa Ilaahay nagu ammaansanaya, ducadaasaa laga yaabaa maalin uun samadoo furan inuu Ilaahay noo aqbalo. Marka meel unbaa Ilaahay faraj nooga furaa, farajkii baana furmay. Maanta xor baynu nahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ma lagu farxaa mise waa laga naxaa markaad aragto ciidankaagi adoo shisheeye kaa baxayo, adoo baddaada heshay, adoo noolaatay, adoo wiilkaagi baagamuddadaha tahriibi jiray, magafa qabsan jiray uu shaqo kuu helay, adoo kii aqoonta lahaa uu wixii uu yaqaanay la shaqo tegay, kii beerta qodan jiray beertiisa qotay, kii technologiga yaqaan technologigiisa aaday, kii muusiga garaacan jiray muusikadiisa garaacday, kii gabyi jira gabiyey, kii wax soo qodi jira? Yaa ka fiican? Iyo markii maalin walba wiilkaa gudhay, adna aad gablantahay, maalin walbana isay iyo mara guduudan ku xiran tahay. Bal kala qiyaas, kala qiyaas, ilma adeeraya. Waxaasna waxaa ina gaarsiiyey inaga inteena xun baynu dhegaysanaa bes. Waryaheenu inta xun buu soo gudbiyaa. U fiirso maalintii wax yar oo qalad la hadda waxaas ciidan ma la sheegaya, car arag ma buunbuuninayaan idaacadaha Soomaalidu. Laakiin haddii maanta been habriil lasoo istaago, dollar dollarka la siiyey ee ceebta aragta ay ka dhacaysay, kulli way wadwadeen. Twitterka markaa gasho, gabdho kuleh waxbaan qoraya, aqoonyahan baan ah, iyo nin kule wadankanba siyaasi kasoo noqday baa cadow difaacaya oo nin gaala support garaynaa. Wuxuu ceebeynayo, cayayana waa baal. Muxuu ku helayaa? Karaamo xumo, sumcad xumo, ummadoo barata buu ku helayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Horta aad baan u faraxsanaa, Ilaahay baan ka mahadinayaa oo ugu shukrinayaa oo salaatu shukri ugu tukan. Ballan baana qaaday ya inaan maalinta ciidankaas uu yimaado ya aan salaatu shukri tukado, because waa darajo Ilaahay igu simay oo Ilaahay iga qaadin. Waxaan soo arkay wadanan dad lahayn, waxaan soo arkay iyadoo gumaysi i haysto, waxaan soo arkay iyadoo hog iyo ba socdo. Maanta haddaan arkay wiilal dhalinyara oo i xoreynaya, wiilal dhalinyara oo dalkii la wareegi raba, gumaysigiioo iga baxaya, dalkiioo ii iftiimaya, dee inaan farxaan leeyahay, inaan Ilaahay baa i gaarsiiya ku xamdiyaan leeyahay. Sababtoo kuwaa laqmaday, kuwaan gaarin oo xataa intay maanta jaamacadihii dhameeyeen caawana mayd noqday. Maalin dhaweed waa ogeydeen labadii ciyaalaha yaryaraa jaamacaday ka baxeen. Ilaaha marka ku gaarsiiyey darajada iyo da'da iyo cimriga ku siiyey, inaad ku caasido, ummadaada ku dumiso, fidno kaga shaqayso, waa lagugula xisaabtamaya, waa wax lagugu fiirinayo. Marka waa inaan ku xamdino Ilaahayna gaarsiiyey. Wax ka badan waan sugaya, iyadoo gaaskii lasoo qoday, wadanku barwaaqo yahay, annaga Carabi noo soo shaqo tagto, dahabyada sida Carabta meelo intaanu u dhisno, sidaas gabdho camal intaan ka samayno, halkaa ay noo tiirsan yihiin. Ilaahay baan ka sugaya, Ilaahayna wuu i gaarsiinaya, salaatu shukrina waa u tukanaya. Laakiin kan maanta ku fekeraya inuu dib ii celiyo, kan maanta ku fekeraya inuu dilo wiilkaas dhibsado ciidankaa soo socda, kan maanta ku fekeraya inuu shisheeye saa arka usoo bahdilay, saa arka usoo bahdilay, inuu u ooyo, Twitter wuxuu ku qoro, u hadlo, dhibsado, haddana dhaho kani ilaalinaya wiil Soomaali buu noqonaya, waa wax laga xumaado. Waa in maanta Tigree ay bareer af cad iyadoo la wareysanayo, waraysi waayo, waa arki doontiin meel walba, waana soo gelinaa hadda markaan ka baxo. Maanta waa arkayseen Tigreeg runta kuwaa weli shisheeyay. Annaga marka nimankeena maxay u ooyaan? Mid Xalane ku jira, habar xunoo Nadiifa ay aqoon dhaanto, sad Nadiifaaba ilmo korisee aa lagaba yaabo weligeedba inayan dhalin, weligeedba mas-uuliyad inay arkin, xataa dab shidanin, oo waxa ay cuntaa McDonald iyo fast food iyo to go u yahay, oo wadankii loo diray, oo markay wareertay la yiri ord halkaa maskaxda kusoo dhiso, oo la geeyey safaarad, bay rageen fayl ugu jiraan, bay rageen ku leeyihiin haddayna soo dhex fariisan waxba ma soconayaan. Ogow hadda mas-uul waxay ka taqaan male. Xataa qofku markuu ilmo intuu dhalo wax koriyo mas-uul buu yaqaana. Iyadu ma taqaano, weligeed ma guursan, weligeed cunto ma karsan, xataa dab ma saaran, guri ma tirtirato, wax ma qabsato. Haddana markay tagto rageen fayl bay u galaan. Waa gabadhaas oo najaasada ah, oo Ilaahayba korkeedba uu najaaso yahay. Xataa kuwaasi fayl u galayaan. Muxuu dhibsanaa?
Haddii wiilkiisa sharaf yeesho, dalkiisu sharaf yeesho, askartiisana wuu ka carara. Madaxweynihiisa hadduu dhaho anaa kula fadhiisanaya, anaa ku dhegaysanaya, anigaa maaragta waxaa rabta kula xalinaya, innagaa isku dana iyo imowna, wuu cayna. Laakiin gabadha nijaasada ah ee mas-uuliyadba aqoonin wuu u sacabtuma. Tigraana maxay garatay? Inay runta sheegto, ka shifto ceebtii ugu weyneyd bay maanta dhigtay. Wallahi waa ku farxay, because annaga wax badan bay noo taraysaa. Kuwo badanoo noo joogay oo xalinin u haystay naagahaas iyo wixii fadhiya homelesski loo diray daba fadhiyay, maanta dhaawac bay ku tahay. Nimankaasu dhaawac bay ku tahay, sababtoo kuwa u sacabtunayeen. Inuu maanta intuu waraysi ku bixiyo, waraysi idaacad caalamiya laga waraysto, uu dhaho waa layla gooy wixiina diray oo inaan Ardisababa qabsano oon ku gorgorto nagu qalqaaliya Maraykan buu ahaa, reer hebel bay ahaayeen, hadda kuwaa xataa weli haddana daba socda, inuu dhaho aniga gol bay ii tahay. Laakiin muxuu ragayaga dhaamaa? Geesinimuu dhaamaa, geesinimuu dhaamaa. Anna isagaan caayaya, waxaan leeyahay waa TPLF, waa quruno, waa bakti cuno, waa kan. Laakiin muxuu leeyahay? Dadnimuu leeyahay, wadaniyad buu leeyahay. Wuxuu arkay waxa burburiyey wadankiisa inay shisheeye yihiin. Shisheeyihiina waxay u taran iska dhaafee, isaga dhib u geysteen. Tii buu qirtay: war waa layga roonaaday, waa layga adkaaday, waana ceeboobay. Haddee waxaasaa jira, haddana xal baan rabaa. Xataa xal bay u keeni, dowladdaa la heshiini, waxbaa loo ogolaani, ummadii oo maskaxda uu ka kiciyey baa runta dareemi. Waa raganimo car, waa kaase ragayow ha sameeyaan waxay sameeyaan iska dhaaf. Waa arkaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu soo fariistay buu wuxuu ka qaylinayaa. Shalana kuwii dacayada fidinayo ah, maantana kuwa ka naxsan waay. Waa wiil isaga kan ilaalinaya, waa adeerkiisaa ku jira, abtigiisaa ku jira, miduu dhalaa ku jira, mid walaashiis dhashaa ku jira, mid gabadhiisu dhashaa ku jira baa laga yaabaa. Waxa uu u xoreynayo waa wadankiisi. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa inagu yar aqoontaa, inagu yar mid diimeed iyo mid maadiba waa inagu yarta. Maxaa kaloo inagu yar? Waxaynu dhegaysanaa waxa maskaxda dumiya. Maskaxdu sideedaba Ilaahay baa aayaddiisa Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu yiri qofka bini aadanka ah ee muslimka ah iyo gaaladu way kala duwan yihiin. Qofka muslimka ahi waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baqo. Shan salaadood baa lagu faraadiya. Hadduu tukanin waa gaal, waa gaal cad oo la ogyahay. Haddii uu xumaan kusii darsado isagoon tukan, qalbigan waa muraayad. Muraayadda haddaadan tirtirin ma isku arkaysid, caaray noqoni, waxbaa ka hormaray. Haddaadan tirtirin, nadiifin, dhaqin, sidaa rabto quruxdaada uma daawan kartid. Waxbay ku saari, way madoobaani. Markay madoobaato maxaa imaanaya? Waxba kuma arkaysid. Waxay noqonaya inaad tuurto, tiraahdo tan waa u dhammaato, mid cusub doonato. Qalbi cusub intee ka helay? Waxaad ku helaysaa adoo Ilaahay u noqota, waxaad ku helaysaa adoo runta sheegta, waxaad ku helaysaa adigoo kala saarta adiga shaqsi ahaan waxaa rabto iyo waxa Ilaahay kaa rabo iyo waxa ummadda kugu leedahay. Mas-uul haddaad tahayna ogow, ummadda waa ka dembi badan tahay, waad ka dhib badan tahay. Inaad marka Ilaahay ka cabsato oo wixii lagugu lahaa aada samayso waay. Hana soo dhawaa, love you too, abay. Ma garatay? Marka walaalayaal, anigu aad baan u faraxsana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intanuu igaarsiiyey in ka badan baa ii dhimanay. Ilaahu igaarsii, Ilaahu igaarsii, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii kaso oon ciidanka intaan dhex tago sawir la galo. Ilaahu ha idilin, ii duceeya idinkuna Ilaahay inuu nafta iga qaadin anoon intaan ciidan Soomaaliyeed oo nabada oon shisheeye joogin oo gumaysi joogin oo wadanka laga cabsanayn oo qabiil iyo qurun lagu jirin oo kuwa Twitter ku jira aanay wax qorayn oo ummadi nagu wiirsanayn, ciidankayga dalkayga intaan tago ya cimrigaasaan la ekay, dal ma arkin, kuma raaxaysan, cunto u leeyahay macan ma cunin. Ma garatay? Marka waxa weeye wax walba dalkaaga wax kuu dhaama male. Waxa lagu noolaado oo lagu faano oo lagu farxo waa dhalinyaradaada. War dhalinyaradan hadday noo noolaato, annaguna waan noolaanaynaa, waa qurux badnaanaynaa, waan sharfoonaanaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidanka horta inuu quwadda siiyo. Aad baan u faraxsanahay. Dowladdana waxaan leeyahay Ilaahay ha quweeyo. Kolley qof kasta na wuu garanayaa waxa xun iyo waxa san. Maanta dowladdan waxaan leeyahay taariikh bay dhigaysaa insha Allahu tacaala. Ciidankaasna waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweyno. Hambalyaan leeyahay kuwa soo socda, kuwa jooga ee iyaguna muujiyey maantay, kuwaasoo hadday soo socdaan weli lama arkin waxay qaban doonaan, laakiin waxaan aad uga hambalyeynaya kuwa hadda jooga, noocay doonaan ha aadan. Hambalyo iyo salaam baa inii soo diraya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in wejigiin weji libax noqdo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa meesha istaagtaanba in Cadowga uu gariiro idinkoon gaarin inuu dhulku la gariiro baa Ilahay idinka barya. Ilahayna waa iga aqbalaya, because I know qalbigayga, I know waxaan ahay. Xaaraan ma cunin, ummad iskuma dirin, weligay fidna kama shaqayn, weligay qof dhibo ma geysan. I know Ilaahay marka wax unbu iga aqbalaya, waana ka rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay guliga gobonimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ya siyaasiyiintana waxaan kusoo gabagabaynaya: war ku dayda, war ku dayda TPLF oo runta sheega, oo intaad soo fadhiisataan ha qarqarinina, oo waxa laydinka haayo iyo xoogaadii layni siiyey iyo filmadii laydinka duubay iyo sirtii yaradii laydinka qabtay iyo warqadihii hoos laydinka saxiixday ha ka gabanina. Qiil baa kolley anigu Nadiif Qaran ahaan wallahi qiil baa inay haya. Ummaduna waa ila mid inta wax garanaysa, because waa ognahay waddankaa kusoo shaqayseen, because waa ognahay gumaysi inuu ina haystay, waa ognahay dowladdan wixii ka horreeyey meesha aa kusoo shaqayseen iyo wixii dhib aa soo marteen waa ognahay. Waa inay qiildayana, laakiin goormaa inay qiildayana? Marka intaad soo fadhiisataan dhahdaan: "Dhegaysta Soomaaliyey, walaalayaal, waqtiga waad ogeydeen, raggan wayna qabteen, dantaana noo keentay inaanu sidaa ku shaqaynana ma ogey, ma shaqayn karin, marka cafisna siiya." Wallaahi waa ina dooranaynaa oo waa ina cafinaynaa oo waa ina soo dhawaynaynaa. Laakiin intaad isqarinayso, intaa weli rabto kii shala ku bahdilaya inuu weli ku bahdilo, intaa rabto gurigaaga inaa gubto, intaa rabto inaa igablamiso, adeer, adiga iyo anigu waranku way noo cabaysnaana. Runtaan kuu sheegaa, Nadiif Qaran baa laydhaha, waxba ma qariyo, beentana waa nebcahay, hadalkana maba gabiyo, maba dhigo dhulka. Go-aanna waan usoo galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka, walaalayaal, garta qaata oo sida ninkaas intaad soo fadhiisataan waxaad tiraahdaan: "War gabraana haystay oo waa cabsanayno, waxa laysu dhiibaya Etoobiya oo qortaa layska goynaya, ilaa kuwa ku noolaabaa saa aragta loo dilaayay. War Carabtaana haysatayo dee walaalayaalow xogaadanina siiyaan, waxbay naga duubeen, walaa wayna cafinaynaa." War waa raganimo, sida ninkaa raganimo yeesha, dadkeena qanciya, idinkuna toobad keena. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Ciidanka waxaan leeyahay hambaliyo, dowladda waxaan leeyahay hambaliyo. Guushi wax yar baa ka haray. Yaan tareenka laga daadan. Dad badan oo tareenka dhacayaan arkay. Walaalayaal, yaan tareenka laga dhicin. Dad badan waxaan leeyahay hal adkaysto, tareenka ha lasoo wada raaco, dhinacyada ha laga qabsado. Yaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa jirta, guul iyo gobonnimaa jirta. Walaalayaal, soo dhawaa, soo qabso. Maxamed Cigale, soo qabso. Inaadeer Ashkir wuu kugu soo maqan yahay, qabo, ballac u dhig, ballac u dhig, inaadeer, ballac u dhig, soo qabso. Hadaa soo qaban weydo waa iskaga bixi rabaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, walaalayaal. Qabo inaadeer, ballac u dhigo taleefonka, wuu kaa go'ay, waa qaban weysay. Kaamirada waa kuu furan tahay, laakiin adaa qaban weysay, inaadeer. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh dee maalmahan waa mashquulay, ma garatay? Maalmahan walaalayaal waa mashquulay, ma garatay? Walaalayaal, waa mashquulay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dee YouTube-ka ka shidnaha, ilma adeerayaalow, dee intaasoo kun baa iigu jirtay. Page-ku waa buuxa oo Facebook waa buuxa, meel walba waa buuxdeen. Soo raaca oo walaashiin support gareeya oo dhiirigeliya. Anigu wanaaggiinaan rabaa. Aniga haddaad rabto inaad dhiirigelin ama ha jirto ama yay jirin, dhiirigelin baad iigu imaanay, laakiin iguma imaanaysa qabiil, iguma imaanaysa isnac, iguma imaanaysa dhacay. Marka adna waxaan kaa codsanaya page-ka like saaro. Haddaadan like ku ahayn, like dheh, follow soo dheh. YouTube-ka imow, meeshuu ku jiraa ku dhifo, subscribe dheh, comment iisoo qor, gambaleelka furo. Live baan kasoo galaa, dadka waan kasoo qabtaa. YouTube-ka lambar baa ku qoran, lambarkaasaan dad kasoo qabtaa. Marka waa idin salaamaya. Intaasaan rabay inaan farxadda la qaybsado. Wallaahi ma soo galo, waan kusoo share gareeyaa, YouTube-kan kusoo duubaa, waa kusoo share gareeyaa. Maanta waxaan idinku imaada kow inaan idin salaamo. Kow waxaan ugu imaaday heesihii wadanigaa baan u xiisayo inaan idin daaro. Saddex waxaan u imaaday ninkaas hadalkiisa bal inaan idinla wadaago. Ya aad baa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Cafiya masaamax. Ilaahay waxaan ka baryayaa akhriyo adduunba inuu meel fiican inoogu kulmiyo, dalkeena inoo xoreeyo, nabad ina siiyo, wadaniyiinta Maama Boostay u kow tahay Ilaahay uu noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka xumaanta inuu ka saaro, gabdhaha inuu xumaanta ka saaro, guryaha inuu inoo hagaajiyo. Waxa weeye aynu isu ducayno. Dhalinyaradana xooggoodiiba Alla soo saaray, Ilaahay sii quweeyo, dadnimadooda tuso, ciidan mid ah mid kaleeto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu isku xiro dhalinyarada. Awood muuqato waaye, awood muuqato aan la qaban karin inuu Alla ka dhigo, cadowga inay naga jebiyaan. Intaasaa idinku soo galay, waa idin salaamayaa. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya.
YouTube-ka soo raaca, beedka leegdhaha. Waa walaashiin Nadiif Qaran. Jikadayda YouTube-ka waxaa la yidhaha, mataqaani magaceeda ya Wax Walba Hays baa la dhahaa. Jikada Nadiif Qaran ee YouTube ku taal waxaa la yidhaahdaa Wax Walba Hays. Cunto noocaadan ka helayn male. Cuntada keliya oo ka maqan waa midda viruska, midda bakteriyada wadata ma taalo. Ool cunno oo healthy ah way taalaa. Marka kasoo qayb gala cunada inii kariye, idinkuna iga gata. Dee beec baa meesha la fadhiyaay. See waaye, see waaye? 5 sanaan qaylinaya, haddana waxa weeye YouTube-kaygibaa 100,000 gaarla, wax yaraa ka dhiman. Gaarsiiya dee, waa inaan la dabaaldego dowladda iyo ciidanka. See waa ilmaadeer? Waa in salaama. Intaas waa iska kaftan. Waa walaalkii jiray, waa in jeclaa. Kii isoo raacana asxantu, kaan isoo raacinin xumaan kuuma qabo. Waxa weeye walaalkay baa tahay, maalin unbaa dareemi doontaa. Haddaa laakiin qalad igu aragto, adduunka waxaan ugu jeclaa ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay. Soo dhawaada. Waa sidaas iyo nabadgelyo.